Maalka haweenka laa yaqbalu naqsa, haweenka maalkooda ma aqbalayo in wax laga jaro, laakiin wuxuu aqbalaa ziyaado u aqbalaa. War islaantii baa tabar wallaahi, maxaa jira? Lacag ay qaadataay warkii maba yeelaysaba. Se waxa u jiraan laba haweenaan qabaa, midna waa guri joog waaye, taasaa ii fiican, warkii way qaadataa, dharka waa ii dhaqdaa, way ii fiican tahay. Islaanta kalena, war dharkaaga dhaqaniyo, maxaad sheegaysaa, dharkaaga dhaqo. Laakiin gabdhaha ogolaadan iyagoo lacag haysto ninka inay amar ka qaataan. Gabdhaha, baaraka allahu fiikum, waad hagaajiseen. Wasaaraddu barnaamijka ay soo qaban qaabisay aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka su-aashu, raggu su-aal badan bay qabaan, dacwadooda magaalada way ku badan tahay. Waxay leeyihiin gabadhu haddii ay baalgamuundo tahay ayay fiican tahay, wixii markaa la keeno ayaa dadkii ay ku qanacsan yihiin. Haddii gabadhii ay shaqo la siiyo oo mushaar ay soo qaadato, waxay isu qabtaa ninka inay ka fiican tahay, wadaadkii inay ka fiican tahay isu qabtaa. Waxay leedahay haddana maca daalika mushaarkeedii bangiga isaga shubtaayo lama isticmaali karo. Waxay qaaciddu waxay qabaan oo ay yidhaahdaan maalka haweenka laa yaqbalu naqsa, haweenka maalkooda ma aqbalayo in wax laga jaro, laakiin wuxuu aqbalaa ziyaado u aqbalaa. Maalka raggana wuxuu u diyaarsan yahay mar kastaba in wax laga jaro. Marka wadaadadii, culimmadii iyo akhyaartii, raggii dacwo badan bay qabaan. Dowladdu markii gabdhihii shaqo ay doonahayaan, gabdhihii masaakiin waa shaqaha la siiya la leeyahay. Gabdhihii waa shaqadaha la siiya waa fiican yihiin, laakiin gabdhaha ogolaadan iyagoo lacag haysto ninka inay amar ka qaataan. Marka kuwa badan baa jiro oo ayaamahan dacwadu way socotaayo, war islaantii baa tabar wallaahi, maxaa jira? Lacag ay qaadataay warkii maba yeelaysaba. Se waxa u jiraan laba haweenaan qabaa, midna waa guri joog waaye, taasaa ii fiican, warkii way qaadataa, dharka waa ii dhaqdaa, way ii fiican tahay. Islaanta kalena, war dharkaaga dhaqaniyo, maxaad sheegaysaa, dharkaaga dhaqo. Marka mushkiladaasa dacwadaasa jirto ayaamaha ilaa 11 kiis fii Muqdisho, haweenkii shaqaynayay nimankii dhibaatay ku qabaan. Kuwa fiicanna way jiraano, kuwa fiicanaa jiro oo wanaagsan oo shaqeeya, wixii ay ka shaqeeyaan wadaadkii wax u keena oo isku darsadaa ayaa jira. Marka anigu xoogaa odayaan ahay, ayaamaha waxbaa la iisoo sheegahayay xoogaa. Marka gabdhihii shaqeynaya waxaa laga rabaa in wadaadkii xoogaa ay u roonaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.